Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan ka hadlo qeyb ka mid ah waxyaaba aad taqaanaan, waa teknolojiyada. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo qeybaha ay hayso Jaamacadda Muqdisho, teknolojiyadu ay ka hayso, khaasatan kuliyadda Computer Science and Information Technology. Departmentiyada Jaamacadda Muqdisho u furan ayaan rabaa in aan wax ka iraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Kuliyadda Computer Science and IT ee Jaamacadda Muqdisho waxaa la furay February 2003-dii. Waxa ay leedahay hadda kuliyadda saddex takhasus oo kala duwan: takhasuska koowaad oo ah computer science, takhasuska labaad oo ah information technology iyo takhasus saddexaad oo ah enterprise network. Markii la yiraahdo muhiimadda ay leedahay cilmiga teknolojiyadu, aad bay u ballaaran tahay. Guri walba waxaan rajeynayaa ama, maxaa la yirahdaa, aan ogahay in uu teknolojiya taabtay ama ay ka warhayaan. Sidaas daraaddeed warkayga waxaan ku khulaaseyn doonaa saddexdaas takhasus ee aan sheegnay, faa'iidada ay leedahay bulshada, waxtarka ay leedahay ardada ay jaamacadda kasoo saartay, waxqabadkooda iyo shaqooyinka opportunity-ga ee u furan magaalada. Markii la yiraahdo teknolojiyadu waa wax aada u baaxad weyn, laakiin waxaan u sameyn doonaa hierarchical top and down ah, min meesha ugu sareysa ilaa iyo meesha ugu hooseysa. Haddaan tusaale usoo qaato, meelaha ugu sareeya waa dowladaha, hay-adaha, shirkadaha, bangiyada, ilaa hoos usoo deg ilaa businesska oo individualka oo shaqshaqsi ah markii loo yimaado, iyo dhammaan nolosha caadiga ah ee habka ay u socon lahayd. Qof walba noloshiisa wuxuu qayb ka yahay isticmaalista teknolojiyadda. Muhiimadaas marka waa waxaa, maxaa la yiraahdaa, ugu badan ay dadku wada ogyihiin ama ay ka wada dharagsan yihiin ama ay wada fahmi karaan cilmiga teknolojiyadda uu leeyahay ah computer science and IT. Haddii, maxaa la yiraahdaa, aan mid mid u sharxo kuliyadda computerka ama departmentiga ugu horeeya ee computer science-ka ee February 2003-dii ay Jaamacadda Muqdisho hirgelisay ama ay furtay. Computer science-ka markaan leeyahay, marka hierarchicalkii aan soo sheegay ee kasoo bilaabanaysay governmentigii, sida usoo socotay, kusoo dhammaanaysay businesskii, shirkadihii, wixii dhan ay ku hoos jiraan, oo top and downkaas oo levelskaas sida u kala sareeyaan. Dabcan waa fahmi kartaa baahiyadu mar kastaba uu businesskaagu ama governmentigaagu ama educationkaagu ama shirkadaadu ama bangiyadaadu ay sii siyaado, waxaa kugu sii siyaadaya oo sii kordhaya oo qayb kasii ah teknolojiyada aad u baahan tahay inaad isticmaashid, baahiyada customerskaaga kaaga imaanaya. Soo hierarchicalkaas waxaan rabaa inaad igala socotid meesha ugu hooseysa inaan kasoo qabto, meesha ugu sareysa way kasii baahi badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idin dareensiiyo baahiyada departmentiyadaas ee kuliyadu jaamacaddu bixiso. Meesha ugu hooseysa anigoo ka qabanaya, meesha ugu hooseysa marka waxaan ka dhigayaa businesska individualka ah. Qof kasta businesska uu furto, maxaa baahi ah oo ugu baahan yahay in computer science ama IT ama network, qeybaha saddexda department ee kuliyadda ugu furan ee jaamacaddu ay leedahay? Haddii aan ku bilaabo cilmiga computerka, waa kan koriya ama dhisa, maamula, maxaa la yirahdaa, haga, barbaariya, horumariya baahiyada ganacsigaaga, khaasatan dhanka teknolojiyada marka la fiiriyo. Xirfadaas marka qof kasta wuxuu u baahan yahay in uu sare u qaado si uu ugu fududaato shaqadiisa, si ay ugu fududaato ganacsigiisa, si ay ugu fududaato shirkadda uu yahay ama businesska wuxuu doono ha noqda. Marka jaanibka kale la fiiriyo, ardada barata computer science, takhasuskaas ardayga barta, waxa shaqada ugu badan uu qabanayo ay tahay in uu xaliyo baahiyada businessyadaas ka jira, baahiyada shirkadahaas ka jira, baahiyada dowladahaas ka jira ee ku tacalluqda dhanka teknolojiyada, sida u xalin lahaa, softwares ha ahaadaan, applications ha ahaadaan, maxaa la yiraahdaa, developments ha ahaadaan, horumarinada ugu dambeeya teknolojiyadu ay marayaan, baahiyadaas sida u xalin lahaa ayaa ardayga lagu baraa. Ardayga ka qalin jabiya marka takhasuskaas ee computer science-ka ah, maxaa fursadaha oo u furan markuu suuqa yimaado? Fursadaha u furan waxaa ka mid ah software developer, inuu noqon karo qof dhisi yaqaan softwarada, qof naqshadeyn yaqaan softwarada, qof abuur yaqaan, qof wax ku siyaadin kara applicationada kombiyuutarada, sidoo kale qof la socon kara baahiyada macaamiisha. Company kasta macaamiil buu yeelanaya.
Baahidaas qof la socon karo inuu yahay, isla markaana ka jawaabi kara baahidaas, hab software ugu jawaabi kara. Waxaa lasoo baray ayaa ah software developer. Baahidan kambanigan u qabo, customerkaas qabo, ayuu wuxuu u bedelayaa hab softwares. Waxaan rajaynayaa inaad ila socoto weli, sababtoo ah waxa aan qaatay, titleka aan qaatay waa business, meesha ugu hooseysa marka aan fiirino levelada teknolojiyadu ay saameydo oo aada u fara badan darteed. Marka meelaha kale haddaad usii barbar dhigtid, ama waa la mid ama way ka siyaadsan tahay. Qodobka labaad ee ardayga fursad u ah marka uu barto computer science inuu ku shaqaysto waxaa ka mid ah program analyst. Waa lafagurista iyo qorista program taya leh, programkaasoo awoodaya in uu xaliyo baahiyadii customerka ee uu u qabay businesskaas ama ganacsigaas. Baahiyadaas marka waxay xoojin doonaan hadbo baahida ka jirta customerka iyo ganacsiga intaba. Waxaa ka mid ah web developer, inuu noqon karo qof dhisi yaqaan web, inuu dhisi karo web ama goob aasaas u ah shaqooyinka ganacsiga iyo ka shaqaysiinta adeeg isku xiraya customerska iyo businesskaagii, customerskii iyo businesskaagii ama ganacsigaagii isku xiray. Kaas ayaa loo yaqaanaa marka web developer, qofka in uu dhisi karo. Iyo jaanibyo fara badan oo intaa ka badan ayuu awood u leeyahay ardayga ka qalin jabiya qaybtaas computer science-ka ah ee ay idiin furtay ama idiin hayso Jaamacadda Muqdisho, oo saan soo sheegnay 2003-dii ay furtay kuliyaddu. Departmentiga labaad waa information technology ama IT. Ayadana waxaa la furay February 2003-dii. Takhasuskan labaad ee IT-ga waxa uu la mid yahay cilmi ahaan takhasuskii hore ee computer science-ka, laakiin wuxuu uga duwan yahay qaybo ka mid ah koorsooyinka ka baxaya, sida tusaale ahaan multimediaha oo kale. Ardayga barta marka cilmiga IT-ga wuxuu awood u leeyahay in uu ku dabaqo teknolojiyada shaqooyinka joogtada ah si la mid ah ganacsiyada dunida ka jirta ama dunida ka jira. Si la mid ah ayuu ugu dabaqi karaa kambaniyada kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ama hay'adaha kala duwan ama shirkadaha kala duwan ama bankiyada kala duwan ama dowladaha kala duwan. Waxa kala hormariyey waa dabaqida, isticmaalidda teknolojiyadda. Ardayga barta marka IT asagana maxaa u furan oo shaqooyin marka uu qalin jabiyo uu samayn karo oo uu ku suuqgeli karo ama uu ku shaqaysan karo? Waxaa ugu horeeya software engineering, software engineer, inuu noqdo qof software dhisi kara, wax ka bedeli kara, samayn kara, horumarin kara software hore ugu jiray kambaniga ama businesska uu ku biiray ama dowladda uu tegay ama bangiga uu tegay, software hore u isticmaalayeen in uu wax ka bedeli karo. Waxaa ka mid ah information security analyst, inuu noqon karo qof difaaca, ka hortaga weerarada ka imaanaya ganacsiga dhanka internetka kaaga imaanaya ee rabaan ama hadafkoodu uu yahay in ay xadaan xog muhiim u ah sirta ganacsigaada. Kaasna waxaa loo yaqaanaa information security analyst. Waxaan rajaynayaa in ay la socotid, waayo waxa aan ka hadlayo waa saddexda takhasus ee u furan jaamacadda, khaasatan kuliyadda computer science-ka ee computer science and IT-ga, departmentyada kale ah computerka, IT-ga, networka. Fieldiyada aan ka hadlayana waa fieldi kooban oo waxaan qaatay fieldiga ugu hooseeya oo ah businesska. Fursadaha weli u furan ardayga barta IT-ga ee uu ku bandhigi karo ama uu ku shaqaysan karo waxaa ka mid ah database administrator, inuu noqon karo kaydiyaha, maamulaha iyo xifdinta database u gaara ama system u gaara xogta ganacsigaas ama xogta shirkadaas ama xogta hay'adahaas, marba titleka aad qaadatid kuwii hore aan usoo sheegnay ah. Waxaa ka mid ah opportunity kale ama fursadaha kale uu haysto inuu noqon karo qof computer hardware engineer ah, dayactiri kara kombuyuutarada, bedeli kara qalabyada xumaaday ama hallaabay, hardwareska loo yaqaan, ka shaqaysiin kara sistemyada fadhiidka ah ama kici waaye kicin kara oo ka shaqaysiin kara, iyo wax la mid ah Oo intaas kasii badan ayuu awood u leeyahay in uu ku shaqeeyo ama uu qabto. Departmentiga saddexaad ee ugu dambeeya waa enterprise network. Waa departmenti cusub oo ay jaamacaddu kusoo kordhay ee lagu soo kordhiyey Abril 2017-kii, kadib markii la arkay baahiyada ka jira wadanka. Markii network la yiraahdo, waxaa ugu horeeya, qof walba waxaan ognahay inuu isticmaalo telefon. Telefoonkaagu wuxuu network ku leeyahay shirkadda aad ka qaadatay systemka ama aad ka qaadatay SIM cardka. SIM cardkaas wuxuu faa'iideynayaa in aad la xiriirtay dad kale. Maxaa ka dambeeya haddaba taleefankaaga? Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya waxa la yiraahdaa networks. Soomaalidu aada uguma baraarugsana ama uma arkaan field bachelor ku habboon, laakiin waxaan ognahay, aan aragnaa arday fara badan oo ka baxa departmentiyada kale ee computer IT inay u weecdaan markay gaaraan masterka, ayagoo markaas ku baraarugay muhiimaddu ay leedahay departmentiga networka. Haddaan networka qayb ka sheego, takhasuskan waa takhasus muhiim u ah dabcan bulshada Soomaaliyeedna ka daahan ama ka, maxaa la yirahdaa, ka daboolan waxtarka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah network administrator. Networkyada sidaan sheegnay, cableska iyo isku xirka systemyada. Isku xirka markaan ka hadlaya systemyada, waa companyga dhexdiisa ama organizationka dhexdiisa ama shirkadaha isgaarsiinta dhexdooda. Company kasta wuxuu leeyahay network. Mid kalena wuu ka baxsan yahay oo waxaa loo yaqaanaa cellulariska, oo cellskii iyo towerskii wixii wax gudbinaya waay. Marka waxaan ka hadlaya waa network administratorka, waa isku xirka. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la adeegsado deviceyada routerka, switchka iyo qalabyo lamida, firewallka iyo agabyo ka badan intaa ay ugu talagashay, maxaa la yiraahdaa, jaamacaddu in ardadu intay dhiganayaan ku tababaraan, la leeyihiin labab horumarsan weliba, oo lababkaasoo lamid ah lababka caalamka ka jira. Networka departmentigan marka Abril 2017-kii ayay jaamacaddu furtay, iyadoo uu ka duuleyso, sidaan hore usoo sheegnay, baahiyada ka jira wadanka. Waxaa kale oo, maxaa la yiraahdaa, ku jira baahiyada networka loogu baahan yahay any kuwii hore sidaan uga soo hadlo kale, any department ama business ahaado ama ha ahaado, maxaa la yiraahdaa, hay'adaha ha ahaadaan ama bangiyada ha ahaadaan, dhammaantood waxay u baahan yihiin network. Network la'aan ma suuroobayso ama ma hirgelayo in uu shaqeeyo. Gunaanadkii, jaamacadda iyo kuliyaddu waxay ballan qaadayaan in ardayda Soomaaliyeed helaan waxbarasho u dhigma heer ahaan kuwa caalamka iyo wadamada hormaray, sida manhaj horumarsan, manhaj update la ah, la jaan qaadi kara wadan kasta oo aad doonaysid inaad ka dhammaysatid heerarkaaga labaad iyo heerarka saddexaadba, inaad helo lab dhammaystiran inta uu dhiganayo jaamacadda, u dhammaystiran softwareskii ugu dambeeyey update-ka ahaa ee wax lagu programmiyo ee applicationska ah ama software ahaan loo isticmaalo, in uu mar kastaba la socdo waxyaabaha update-ka ku ah ama kusoo siyaaday ee programmis ah ee la adeegsado, caalamiyan loo adeegsado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan Jaamacadda Muqdisho, kusoo dhawaada kuliyadda computer science and IT, kusoo dhawaada saddexda takhasus ee kala ah computer science, information technology ama IT iyo enterprise network. Saddexdooduba waa saddex shay oo aasaas u ah ama saddex base u ah isticmaalidda teknolojiyada heerarkeeda kala duwan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.